Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, sidii aynu ugu soo dari lahayn luqad kale Windowskeena. Kombyuutarada waa isku wada mid, wax badan kuma kala duwana. Dhowr siyood baad samayn kartaa haddii aad doonaysid inaad luqad kusoo darto Windowskaaga. Marka koowaad waxaad samayn kartaa inaad control panelka aadid. Control panelka ina aadid. Control panelka markaad timaado kadib, waxaad sameyneysaa, waxaad tegeysaa clock and region, meesha ay ku taalo clock and region. Kadibna waxaa kusii dhufanaysaa region ayaa kusii dhufanaysaa, region ayaa kusii dhufanaysaa. Kadibna halkan aad gelaysaa, waxaa leedahay language preferences. Haddii control panelka aad weydo laftigiisa, waxaad ku dhufan kartaa waxa la yidhaahdo iminka sidan oo kale. Waxaad qori kartaa markiiba language. Halkan waxaa lagu qoraa language. Language markaa qorto, waxaa kuusoo baxaysa language setting ayaa kuusoo baxaysa oo daaqadaasa waa kan, taasaa kuusoo baxaysa. Laakiin labada siyoodba waa isku mid. Kii aad ku timaado halkan waa labada qaabo waa isku mid. Haddaad control panelka soo gasho, hadhowna aad kusii dhufato clock and region, clock and region aad ku dhufato, hadhowna sidaas aad kusoo gasho, labada farsamo waa isku mid weeye, ma kala duwana, waxaa ma kala duwana markaa labada farsamo. Marka kii aad rabtaba isticmaal, kii aad rabtaba waa isticmaali kartaa labada farsamo. Inaad control panelka timaadid, ku dhex qortid, hadhowtana aad dooratid waxaa u baahan tahay markaas. Saa daraaddeed marka halka taagan tahay oo halka aad joogto, clock and region baa ku dhufanaysaa. Daaqadaasa kuusoo baxaysa, region baa ku dhufanaysaa. Waka region baa ku dhufanaysaa. Waayahay, region markaa ku dhufato, daaqadan ayaana kuusoo baxaysa. Daaqadani marka waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo language preferenceski, administrative ayaa jira isna. Waayahay, laakiin language preferenceskaasaan idin yara eegayaa. Language preferenceska maraad ku dhufato, halkan ayaad imanaysaa. Markaa halkan ayaad imanaysaa, waad sii dooran kartaa meeshay ku taalla language. Hadda language baa taagan tahay. Languageka hadda inaga inoo dooran waa luqadda Englishka. Haddaad rabto inaad beddesho, Carabi baa ka dhigaysaa. Haddaadan luqadba haysaninna, halkanaad tegaysaa, waxaad leedahay add language. Waa kuwan luqadihii. Markaa luqaddii tii aad raadinaysay, tusaale ahaan Turkish oo kale aad raadinaysay, waa raadin kartaa. Halkaasaad ku qoraysaa, waxaa ku qoraysaa Turkish. Okay, luqaddii markaad soo hesho, waatan Türkçe ama Turkish. Waan dooranaynaa, waan kusoo daraynaa. Markaa next ayaan dhahaynaa. Waayahay, so hadda waxaynu ku xidhannahay wireless toosa oo kuma xidhnin, hotspot ayaan ku xidhannahay. Wuxuu leeyahay internet dheereeya waa inaa haysatid. Markaad kusoo darto luqaddii, halkana imanaysaa. Haddii marka aad rabto inaad luqadda number one ka dhigto, waxaad tegaysaa halkan, luqaddii baad soo furaysaa, waad bedeleysaa, waad bedeleysaa. Markaa bedeshidna okay ayaa dhahaysaa. Waad intaa uunba, wax kaloo weyn oo markaa ku hadhay ma jiraan. Wuxuu kuu soo saarayaa marka waxa la yidhaahdo halkan wuxuu kuusoo dhigayaa iminka luqadan Englishka ah wax walba waa lagu isticmaalaya, hadday microphone tahay, hadday wax walba tahay, everything iyadaa lagu isticmaalaya, hadday keyboardkii tahay, wax walba. Marka luqadan oo kale hadda waxay noo tahay, markaad saa ugu dhufato luqadda Englishka oo kale, options baa sii gelaysaa. Options maraa sii gasho, halkanaa kuusoo baxaysa. Marka waxaa kusoo dari kartaa keyboard baa kusoo dari kartaa, wax walba waa kusoo dari kartaa. Keyboardka nooca la yidhahdo QWERTY ha waa kusoo dari kartaa, because keyboardadu way badan yihiin. Iminka waxaa QWERTY kan loogu bixiyey waxa la yidhaahdo, haddaa halkan eegtaan, waxaa isku xiga QWERTY ayaa isku xiga, saasaa QWERTY loogu bixiyey. Sidaa darteed keyboardkana waad ka dhigaysaa, luqadiina iyadaad ka dhigaysaa.
Tusaale ahaan, iminka tanoo kale haddaad luqadan Carabiga doorato, remove waad dhigi kartaa, waa ka saari kartaa oo waad remove ba odhan kartaa. Waxaa kaloo dhigi kartaa inay default noqoto. Tanaad waxaad ku dhufanaysaa badhanka si aad default uga dhigtid, aad default saa uga dhigtid, taasaad dooranaysaa. Haddii labada luqadood markaa kugu duuban yihiin, halkan hoose ee computerkiina ayaad imaanaysaan, halkanaad ka garanaysaan markaa luqadihii way ku duuban yihiin, waa kuwaas. Keyboardkana waad u bedelaysaa, marka Carabi ayuu isu kaa wada bedelayaa. Hal arrin baan ku darayaa: meesha ay ku taalo region. Regionka marka la joogo waa meesha markaas computerkan hadda regionka oo hadda ku xidhan yahay. Saacaddiis haddaan eegno waa 7:42 PM, wuu khaldan yahay. Regionka waan bedelaynaa. Regionka kaama joogno, mid kalaan joognaa. Waayo, Soomaaliya oo kale iskaga qor. Waayahay, kadibna current formatka la isticmaalayo udaa English, United States isaga daaba, ka soo qaad. Waayahay, marka intaa dhammaystirno, current languageka aan dhammaystirno, waxaan rabnaa saacadda laftigeeda iyo date formatka iyo waxaba inaad bedeli kartid oo date iyo timeka markaa xitaa soo galno. Waxaa jirta meel la dhaho time zone. Time zoneku waa meesha aad la xidhan tahay. Had sida moobilada baad ku aragteen, isna waan soo furaynaa. Meelaha +3-ga baa inagu la xidhannahay. Waayahay, +3-gaan la xidhannahay oo isku mid nahay. Kuwaasoo -3, kuna waa +3, kuwan oo dhan isku waqti baa nahay. Istanbul xitaa isku waqti baa nahay. Waayahay, Istanbul kuwa +3-ga oo dhan, wadamo badan waxaan isku +3 nahay. Nairobi. Waayahay, meelahaasoo dhan isku +3 baa nahay. So mid +3 a haddaad Mogadisho heshana ku xidho. Okay, so +3 markaan ka dhigano, saacadda waxay sheegaysaa hadda now 5:43 ayay sheegaysaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin daawashadiina casharkan. Waxaan rajayn doonaa in asxaabta kale la soo wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.